Kansarku mid horta hore waxaa keenay age. Prostate cancerka oo kale waxaa la leeyahay nin walba hadduu sii noolaada mar unbuu ku dhacaya. Nina 200 oo sano ugu tegi lahayd, nina 100 sano ugu tegi lahayd, lagu imaan lahaa. 14 case oo waxaa la hayaa kan ku dhaca dhuunta aan haynaa.
Kuwa
Dadkan dad yaryar baa ku jira.
14 kiis.
14 case baa haynaa. Isbitaalkan wuxuu furan yahay bishii 12aad ilaa iyo haddaan ka hadlaynaa. Weliba labada bilood ee ugu horreysay wax alaab dhigaa iyo qalabayntii baan ku jirnay. Aduu 6 months isbitaal shaqeeya basically. Marka 6 month baan waxaan haynaa 14 case oo esophageal cancer ah.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabd. Waxaan fursad u helay inaan magaalada Garowe ka helo Doctor Cabdiwaaxid Albatu Aadan oo ah dhakhtar ku takhasusay caafimaadka iyo qalliinka kelyaha iyo kaadimareenka, waxaana uu ka howlgalaa uu madax ka yahay isbitaal cusub oo ay ka fureen magaalada Garowe oo la yidhaahdo Somali European Hospital. Doctor Cabdiwaaxid, aadaan ugu faraxsan inaan kula kulmo. Waxaa isu kaaya dambeysay Finland oo mar isku aragnay waqti hore, laakiin markaasaad ii sheegaysa inaad dareen weyn waddo oo ah inaad dalkii geyso baahi caafimaad. Bal guud ahaan baahida caafimaad intaanan u gelin, wixii kugu dhaliyey inaad maanta cisbitalkan soo arkay ee aan maanta tagay aad furto, bal marka hore waxaad iga sheekaysaan duruufihii caafimaad ee dalka ka jiray marka aad timid.
Ayaana waa mahadsan tahay adiga iyo tiimka Ha Noolaato. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in markii nasuuka ay dambeysay Helsinki isku aragnay, markaasna aan ka wada hadalnay in aan Soomaaliya rabno inaan wax ka samayno. Maantana Soomaaliya aan joogno, arrintiina aan samaynay. Marka Ayaanla, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Guul weyn waaye.
Garowana kusoo dhawow. Ayaanle, anigu waxaan ahay dadkii iyagoo ilmaha waddanka ka tegey aada u yaryar. Waddanka kabacdina 2014kii baa igu horreysaan imaaday anoo caqli leh. Intaa waxaan ku noolaa qurbaha. Qurbahan wax ku bartay. Takhasuskaygana Finland buu ahaa, urology iyo general surgery oo basekaygu ahaa. Helsinki markaa isugu imaanana anoo laba clinic oo private madax ka Helsinki anagoo aan leenahay baad igu timid. In muddo ah aniga iyo tiim badan oo dhalinyaro ah oo qurbaha wax ku bartay waxaan ka fekeraynay maxaa waddanka kusoo celin karnaa. Baa waxaan ugu keenay fikradda noocaas anagoo dhibaato badan kala kulmaynay waddanka, dad badan oo ehela, dad badan oo saaxiiba iyo maaragtay waalidiintii oo iyagu laftarkooda welwel ka qaba waddanka caafimaad fiican ka jirin. Taasaa waxay nagu khasabtay inaan ka fekerno. Weliba si waxaan uga fekernay ah inaan nidhaahno annaga taayada qurbaha aan ilowna ee waddankii aan geyno. Waxaa jira wixii fiicanay jiray inaan sii siyaadino, wixii kale wax ka qaban karaan wax ka qaban. Horta ayaana saasaan kusoo tagnay waddanka.
Waay, waxaan xusuustaa hamigaagii iyo dareenkii kugu jiray oo tiri dalkii dhibaato caafimaad ka jirta. Waktiga aad timid aad dib ugu laabatay Finland, wixii aad la kulantay ee aad tiri alla waa in wax laga qabtaa, maxaa ka mid ah?
Wallahi ayaala, aad iyo aad bay u badan yihiin. Saddex waxyaabood ayay dadkeenu hortole u qeybsan yihiin. Qof waa qof waxa xanuunka haya uu yahay xanuun aad iyo aad u sahlan. Waxaa laga yaabaa wax yar oo daaweyn ah oo 5 casho, 7 casho ah in lagu daaweyn karo, haddana uusan helin. Taa ay ku khasabtay dibadda inuu aado, intaasoo kun u bixiyo. Qofna waa qof caafimaad u baahan in wax weyn laga qabto, laakiin waxaas waxaa laga yaabaa waddankan looga qaban karo, isna inuu dibadda aado. Qofna waa qof aan waxba laga qaban karin adduunka meeshii la geeyaba, isna wuxuu u socdaa dibaddii. Marka xanuunada haddaad aragtid waddanka ka jira in badan waa chronic, waa xanuuno muddo soo socday.
Adag.
Haddana markii aad fiiriso dhinaca kale, qofkii markuu aado dibadda ama ilaa qofku uu dhiban yahay wuxuu raadsanaya caafimaad. Markuu dibadda aado ama wadamadan dariska aado ama waddanka gudihiisa laga yaaba qofku inuu intaasoo meelood u maro. Halkan uu ka tago, Xamar uu tago, Hargeysa tago, ka yimaado, Jigjiga tago, ka tago, ma garanaysaa? Marka haddii aan waxyaabaha qaarkood aan la yaabay, waxaa ka mid ahayd markii 2014kii iigu horreysay nin baa xanuunsaday, hoteelan jiifay buu ku xanuunsaday. Marka isna muunan ogeyn dhakhtarina ahayd. Marka wuxuu yidhi, nin dhakhtar baan tegey, muddaan xanuunsnaa, aad baan u dhibanahay. Waxaan nihi, bal maxay tahay xanuunka ku haya? Marka meeshii shaaha makhaayadaan isku wareysanay, ninka wuxuu xanuun yaroo very simple ah oo aad u sahlan. Waxaa niyo kan haddii daawo maxaa lagaa qoray? Daawadii wallaahi ma raadin, intan baan cunay. Waxaa niyo daawo yar haddaan kuu qoro ka war, waxa laga yaabaa inaan ku caafimaadid. Ninkii daawaan siiyey, wuu ku caafimaad. Maalin dambe yimi, wuxuu yidhi, niyo daawadii waan ku caafimaaday, laakiin nin baa wuxuu ii sheegay inaan dhakhtar tahay. Nin dhakhtar baan aan ku yidhi, laakiin xanuun saa u adag maba ahaynba, haddii dhakhtar fiican aad heli lahayd way iska hagaagi lahayd. Waxyaaba badan oo noocaasa.
Marka dadku waa dadaalayaan, intaasoo meel uu marayo wuxuu raadinayaa wax ka jawaaba baahidiisa.
Dadku aad iyo aad buu dadaalaya. Dhowr arrimoodba way haysataa, oo mid waxa weeyaan kalsooni daro, oo dhakhtarkii qofkii markuu tago kalsooni kuma qabo. Midda labaadna waxa weeyaan qofkii waxaa la talinaya intaasoo dad ayaa ku xiran oo la talinaya. Marka qofku wuu dadaalayaa, lacagtii ehelka hadduu hayana wuu iska bixin, haddii kalena wuxuu wacanaya ehelkii. Qofkii wuu dadaalaya, laakiin waxaa ka maqan kalsoonidii iyo meeshii saxda ahayd ama meeshii wanaagsanayd isagoo ku qancin. Mugta caafimaadka ayaan waxaa qayb ka ah inuu qofka bini'aadanka uu yiraahdo, "Wallaahi Cabdiwaaxid baa u tegey, dhakhtar fiican baa ugu daawey," qayb ba caafimaadbo ogow. Laakiin haddaad tirahdo, "Wallahi Cabdiwaaxid baa u tegey, dhakhtar xun buu ahaa, waxa ma aqoon," maada caafimaad. Si kastaan anigu aan kuula dadaalay oo aan kuu caawiyo. Marka dadkii Taasaa dhibaato.
Aaminaadda muhiim. Midda kale, waxyaabaha hadda wadamada European ka jira oo kale waxaa ka mid ah oo aan ogahay sida UK oo kale, hadda dhakhtar lama xayeysiin karo, waxay ka mid tahay sharci daro. Laakiin Soomaaliya marka dhakhtarkii markii la xayeysiiyo oo maanta oo dhan idaacadda loo sameeyey dacaayad, dadka say u aaminayaan dhakhtarkaas?
Taas waxay badan qayb waxaa ka ah horta annaga system baa noo joogin. Fiira, hadda aniga Finland baa igu timid, isbitaal weyn baa ka shaqaynayay, urologistaan ahay. Ma dhihi karo aniga haddeertaan waxaan ahay internal medicine ba ah, cardiologistaan ma dhihi karo.
Waa sax.
Wax walba internetkay ku jiraan. Haddii maantay laysinkayga wax si ka noqdaan, in 6 hours ay update adaa geli karaa uleterkii meelaha lagu qoro, meeshaa ku arkaysaa. Qofkii xataa number baa lagu siinaa, wuxuu leeyahay, ninka haddaa ka shakidid wac. Dhakhaatiirta dood badan ay ka jiraan, da'doodii baa ku qoran, ID numberkooda, waxooda dhan baa ku qoran, weydiidaya marka xilligan laka saaro. Laakiin dowladdu waxaa maya dadka u shaqaysaan. Marka horta hal mid waxaa keenaysa waxa weeyaan dowladdii waxaan jirin systemkii kala saari lahaa. Ana hadda urologistaan ah, naan urologist ahay, markaan imaaday waddanka waa isregister gareeyey, shahaadadii baa isku register gareeyey. Yaa marka aniga iyo ayaala yaana kala saaraya? Qofkan herbalka wax ku sameeya dadka dilaya iyo qofkii dhakhtarkii caadiga ahaa yaa kala saaraya? Lama kala saari karo. Qofka hadduu rabo professor, qofku professor baa waddanka ka buuxa. Qofku wuxuu sheegan karaa waxa uu xiis ahayn. Aniga hadda urology haddaan patient ku waayo, waxaan leeyahay amaba ni wadnaha ku fiicanta waa sheeganaya, dhakhtarka wadnaha soo dhejisanaya. Marka aaway systemka iyo qaban lahaa? Ma jiro. Marka dhakhaatiirtii isbitaaladii iyaga laftirkooda in ay ma taqaannaa dadaalaan oo ay wixii maaragtay lasoo saari karo lasoo saaro, taasaa keenaysa.
Isbitaalkii waxqabadkiisii iyo dhakhtarkii aqoontiisii iyo waa laga hadli karaa oo maxaa la yidhahdaa, waxay abuureysaa in qofkii lagu kalsoonaado. Laakiin dacaayadoo kale oo idaacadihii la gelinayo oo qofkii laleeyahay dhakhtaraa joogo, weliba dhakhaatiir ajnabiyaa joogo lagu faanayo laleeyahay si dadka loo soo jiito.
Taas waa Dhakhaatiirta ajnabiga
Taa dhakhaatiir Soomaalida caab ku tahay?
Way nagu tahay really. Qofka ajnabiga ah, annaga hadda isbitaalka dhakhaatiir ajnabiga noo jooga, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkan yaa hubinaya. Ana hadda Finland license aan ka haystaa, license European aan haystaa. Meeshii aan tago waxaa laleeyahay warqadii luuqadda keen. Hadda haddaan Switzerland tago ama wadamadan EU da iyo ETAda kuwan la isku dhaho, 27-kaas waddan waa ka shaqayn karaa. Laakiin waddankan tago waxa laleeyahay warqadaadi keen, recordkaagina keen. Shahaadadii iyo waxay kala duwan tahay license, waa laba waxoo kala duwan. Inaan dhakhtar aan soo bartay iyo inaan practice dhakhtar license, laba waxoo kala duwan. Marka dhakhaatiirtan ajnabiga ah, hadda saan wax ku socono, sida keliya lagu controli karo system waddanka jira. Hadduu system waddanka jirin, dadka keenaya inay garanayaan qofkan aqoontiisa. Aniga hadda waxaa jira dhakhtar, waxaa jira anaga isbitaalkana ka mid ah, wuu yimaadaa, Ingiriisku ka yimaadaa, Masar uu ka shaqeeyaa, Suudaan uu ka shaqeeyaa, ilaa Denmark uu lecture ka akhriya. Waa nin weyn oo Naasir Rabadaan la dhaho oo aan saaxiibana oo urologist ah, waana Arab Urology Association ninka haysta uu nin aad iyo aad profilekiisa u fiican, ilaa London uu ka yahay consultant. Hadda waaba noo imaanaya dhowaan. Waxuu ahaa ninkaas waa ogahay anigu wax badan iga aqoon badaya, 40 sano ayuu urologist yahay, 40 sano. Laakiin haddana waan xasuustaa maalintii koowaad uu qalliinka sameynayay annaga, anigu waan kula jiray, very simple operation oo qof walbo urology, just because profilekiisa waa arkay, laakiin saaxiibana waa nahay, laakiin wax qalaya ma arag. Kalsooni darayga ma aha, laakiin inaan hubiyo, macnaha aan arko aniga isbitaalkayga waxa ka dhacay, maadaama isbitaalkina madax baan ah. Marka dhakhaatiirtan ajnabiga ah really complicationadoona waa aragnaa anaga. Halkan keliya ma aha, meelo badan aan ku aragnay. Xamaraa ka mid ah, Hargeysa ka mid ah, waa ku arkay. Waa dhakhtar imaanaya, backgroundkiisa si fiican really aan loo hubin oo cid hubisay aysan jirin. Kabacdina markuu complication sameeyo wuu baxaya after one week. Qofkaa wuxuu u harayaa wadankii, yaa qofkaa marka la tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka duruufihii waddanka aad aragtay ee dadku ay qabeen ayaad waagaa markaa timid saxmisay, waada noqotay, waxaadna furtay hadda isbitaalka. Isbitaalkan bal ka waran hawsha aad ka martay iyo hadda waxaad qabataan.
Horta isbitaalka horta saddex nin aan ku nahay. Isbitaalka markii hore clinic buu ahaa. Waxa ay dhakhtar Axmed Abushacar. Axmed Abushacar waa dhakhtar 40 sano consultant ka genuine oo gastroenterology internal medicine ah. Isagaa aasaasay. Aniga iyo waxaa ku soo biirnay marka Maxamuud Maxamuud waa nin iga yar walaalkay oo general surgery, abdominal surgeon ah, isagana reer Finland isna waa. Marka ani isaga waddankaan nimid, waxaan fiirinayna dhulkana waa marnay. Aniga Ethiopia dhan waa soo maray, East Africa waddan aan maray waa yaryahay. Nairobi waan tegey, Hargeysa waa tegey, Xamar waa tegey, Jigjiga waa tegey. Halkan marka annagoo Garowe joogaan waxaan isbarannay hawsha, waxaan isku barannay Garowe. Marka kabacdina waxaan ka wada sheekaysanay. Marka isbitaalkiibuu na geeyey, dhulkiibuu na geeyey. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, aniga waa muddaa soo shaqaynayay meeshaana, waxaan ka rabaa in waxaan sii socdaan. Marka bal arrintan ka soo fekera." Annagana way nagu jirta. Marka markaan Finland ku laabanay, isna isbitaal buu ka shaqeeyaa, ana isbitaal kale. Marka Finland ku laabanaan tashana, waxaan ku yidhahay, "Nin Africa waan rabnay inaan tagno, waddankeena wax u qabanno. Hadda chance arrintaa inaan ka fikirnay mudanta." Marka 3 bilood time baa qaadan nin walba inuu fikiro oo maaragtay wixii. Kabacdina waxaan idhi okay, waa soo wacnay Doctor Bashaar, waxaan idhi, "Nin yahow, waa imaanaynaa." Waxyaabaha really nagu dhaliyay waxay ahayd, hadda dadkeena waxay u badan yihiin Hindiya inay aadaan. Dhakhaatiir waxaa jira contact patientadii aan u dirno oo ma taqaannaa referral aan u samayno, iyaguna controlada iyo noo soo diro, xiriir fiican aan leenahay. Qaarkoodna ay rabaan really inay waddanka yimaadaan. Waxaa la yaabay dhakhaatiirtaasi 80% intaan arkayey waa dhakhaatiir specialitygooda ama maxaa fellowshipka ku soo sameeyey Maraykanka ama Ingiriiska, haddana way soo laabteen, waxay ku soo laabteen waddankoodii. Marka annaga laftirkan waxaa noo waay ninkan Hindiga hadduu laaban karo isagu oo intuu Hindiga ku laabto, qofka Soomaaliga intuu maanta cirifka ka tago ilaa cirifka kale uu aadaya Hindiya, waa inad annaga aan u aadi weyna waddanka. Marka dhibaato waxaa naga qabsatay dad badanaa soo jeedinayna waswaas, Soomaaliya lama aadi karo, amni ma jiro, kan ma jiro. Laakiin waxaan rabnay inaan tusno inuu la tegi karo Soomaaliya. Qof waxaa imaan jiray waagi hore dhakhaatiir senior oo patient aa imaan jiray, laakiin ma imaan jirin dhakhaatiir dhalinyaraha ma imaan jirin. Qofka xilliga la rabo in laga faa'iidana really waa xilliga yarka ah. Marka waxaan isdhahnay in ma samayn karnaa, wax ma bedeli karnaa. Marka aniga keliya maa, team badan ana Maxamed Guuleed, Xamar Guuleed, waan isla soo kornay Guuleed maxaa hospital oo kale. Marka haddana really dhalinyaro badan baa soo socota, qaar xataa jaamacadii hadda kasoo baxa noo yimid. Maalmood waxaa yimid oo Ohio University ka yimid oo yiri, "Nin waxaan rabaa inaan xataa si in la shaqeeyo xiliyadan fasaxa leeyahay, waddanka waa la joogi karaa idinka haddaa joogtaan." Marka ayaanla waxaan isleeyahay aniga waddankeenina qofna ma hagaajinayo.
Wax Duruufta ugu adayga dadka haysatay waxaa ka mid ah qofkii dhaqaalihii waa yaryahay, waxaana howl badan ay ka gashaa inuu Indiya u safro ama Etoobiyada dariska xataa aado ama Kenya aado. Howl waaye, wax sahlan ma aha, qofkii ma awoodo. Marka baahidaa ma la dabooli karaa?
Ha, baahidaasaan hadaayato aan sheegay waxaan dabooli karnaa. Saddex ay u kala qaybsan yihiin. Qof waa qof ayna ahaynba inuu Hindiya aado, iban xataa Garow inuu ka baxay inaan ahayn, wax yaroo simple, daawo yaroo simple u baahna inuu jooga ahayd. Waxaa baaqanaysa lacag tiradaa ka badan. Markay ugu yartahay tigidka $500, markay ugu yartahay, wax kale aadan, tigid keliya $500. Qofna waa qof waddanka wax looga qaban karo. Qof dibadda inaan aadno weli kama maarno 100%. Waxaan isleeyahay next 20 years haddaan maanta shaqo fiican bilowno, weli still dibadda inaan aadno waa u baahan. Finland hadda dad badan baa u yimaada, waxaa looga yimaadaa Estonia, Sweden baa marar qaarkood soo dirta patientno Finland, marar qaarkood Jarmalka loo diraa, Jarmalka wuxuu u diraa Ingiriiska. Weli still annaga laftirkeenna wadamadii hormaray laftirkooda aqoonta maadaama ay kooban tahay, wax cusub baa soo baxa, dhakhtar baa la baraya, wax experiment baa socda, moogtahay. Marka laakiin waan yarayn karnaa. Waxaan dhihi karnaa patientada hadda naga aaday Hindiya, marka aniga qiimeeyey, hadda waddanka waxaan joogaa bishii 12aad baa isbitaalka furnay, ilaa haddeertaan intii badnayd waddanka waa joogay. Markaa fiirisay patientada naga aaday, 85% inay aadaan uma baahnayn.
Maba loo baahnay.
85.
Waay. Qolada Qolada koobaad oo qolaasaa tiri marka.
Intaan hayo koor. Qolada kood marka waa qoladaas.
Waay.
Qolo kalea jirta marka, qolo kaleo jirta weliba tana very sad ah. Waxay u tahay waxa weeyaan waa qof cancer faafay, soo ma garan. Qofkaas wuxuu ku jiraa terminal care. Waxa dhaho qofka mar waa palliative care, waa lala tacaalayaa, maanta waxbaa lala sameynaya. Kansarka lama daaweyn karo, laakiin chemotherapy c, radiotherapy c, waa la tacaalaysaa. Weli qofkii waxaad isku dayeysaa inaad intii lifetime intaa dheereyn kartid, qadarta Ilaahay baa, laakiin aad dheereysid. Laakiin qof waa terminal care. Terminal care wuxuu qofka yimaado waa qofka meesha ku dhiman lahaa, qofkaasaa la qaadaya. Waxaa jira qof laga qaaday Garowe, Xamar ku dhimanaya airportka. Intee qof aan diyaaradda ku dhintay? Hadda diyaaradii khaatid bilah naga tagay, waxay leeyihiin fit to flight. Kii mid wuxuu ahaa qofkaan aan u baahnayn.
U baarin waado.
Qofna wuxuu ahaa qof aan waddanka wax oga qaban karno, waa garad sooma?
Waay.
Qofna waa qof terminal care-ka ah oo inay uu aadaba aynan ahayn, xataa isbitaalka Garowe aan ahayn, inta morfiinkiisa iyo daawooyinkiisa loo noqdo, Qur'aan inta lagu akhriyo, sariirtiisa la saaro.
Uu geerida ku sugo.
Oo geeris ku sugo qofka uu socdaaba. Waxaa jira hadda patient, waxaa jira magaalada inta laga qaaday aan ku iri qofkan saacadaha u dhiman ha qaadinina, magaalo kale inta loo jidka ku dhintay. Soo laabadkii waxay noqotay in qofka loo raadiyo.
Kharash kale la galo.
Kharash kale la galay, ha.
Asna la dhibo, dadkana la dhibo.
Ha, intii markaa geysid iyagaa kuu sheegay dhakhaatiirta Indida Soomaalida tagtay oo dhanna waa wada sheegeen. Adiga maba ahaynba inaa inta timaadid. Quburo waxaa jira in hadda maalin waxaa arkaya Facebook article ka qoray quburaha wuxuu u bixiyey Hyderabad miya ahayd. Inta qofka ku aasana Soomaaliya xisaab ma laha, soo ma garan? Marka dad baan u baahannahay yar oo aan dirno, annagu dirno. Qofkan marka la dirayo, marka wuxuu maraya hadda anuu isoo maray, ka soo qaad wuxuu ila yimaaday problem urological ah, waddanka aana waxba uga qaban karin ama aan looga qaban karin. Qofka referral warqadaa loo qoraya, dhakhtarka diraya urologista waaye. Urologista wuxuu qoraya ayaan le, wuxuu leeyahay qofkan problemkaas waa problemka ii daawey. Wuu soo qalaya qofkii, problemku ku sameynaya, aduu control kugu soo laaban, qofkii adaa haynayo mana sultaan. Kaan rabna kaas waayo, laakiin qof iska socda hadda waan kutusayaa waraysiga kadib inta email ay ii timaaday la leeyahay qofkaan noo soo dirto qalliin walba waxaan kugu siinaynaa percentage, waan kutusaya.
Isaga noo soo dir.
Noo soo haddaan qalliin walba aad noo soo dirto, qalliin patient walba noo soo dirtaan qalno, waxaad ku leedahay percentage commission ku leedahay.
Marka nala ganacsan Nala ganacsan waay.
Waa kutusaya. Ha, telefoonka ku jirta.
Aad iyo aad. Waa xanuun badan.
Marka waxaan u baahannahay ayaan la saxsan tahay marka in arrintan wax laga qabto.
Marka Indiya marka la tago xataa dhibaataa jirta lafteeda.
Dhibaataa jirta, dhowr dhibaataa jira. Hortooda dadka inta naga aadaya oo xagga aadaya, dad badan oo aqoon leh kuma jiraan, waa dad waaweyn, dad baa wada. Dhalinyarada wada aqoontooda laftirkooda waa koobanta. Xaggii waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliya oo ka shaqaynaysa oo turjubaan ah. Qofkan turjubaanka isaga dhakhtar ma aha. Hadduusan qofkii uusan dhakhtar ahayn, terminologygii iyo xanuunkii qofkii ma sheegi karo.
Si fiican buu turjuma.
Qofka kalena wuxuu ku hadlaya luuqad Ingiriisa laga yaaba ama luuqad kaloo loo kale inuu ku hadla dhakhtarkii. Isfahan waaweyn horta ka jira meesha. Midda labaad, qofkan Soomaaliga markuu meesha tago, dhakhtarkan uu u tagaayo wuxuu ogyahay qofkan Soomaaliga systemka dowladeed inuusan mari doonin. Example aan ku siinayaa hadda prostate cancerka kuwa waxaa jira Gleason 6 oo kale. Annaga hadda Finland markaan kasoo tegayay 350 nin baa igu jira listiga, lama qalo. Waa ogahay inuu cancer ku jiro, aggressive ma aha, dhibaato ninkaan ma u keenayo, dib aan u dhigayaa. Marka waa la soconaya, marka 3 bilood, 6 bilood, sanadaan control ka qaadaya, MRI aan saaranaya, biopsy aan ka qaadaya. Markuu aggressive noqdo ayaan waxaan bilaabaya daaweyntii. Maxaa marka laga cararaya? Marka waa guidelineka European Urology Association ku jira. Maxaa laga cararaya? Waxaa laga cararaya qofka in lagu sameeyo daaweyn dheeraad xad dhaaf u baahnayn. Ka soo qaad 75 years old waay.
Xilli hore.
Life expectancy mise waay? Marka waxaa laga yaabaa inuu yahay ba 77. Finland iyo Germany iyo waxaan leeyahay Japan iyo Finland baa dadka ugu da'da dheer ah. 78, 79, 80 ba gaarsiin. 75 jir fit ah waay. Prostate cancerkan waxaa laga yaabaa problemkiisa iyo inuu dhibaato sameeyo waa 15 sano kadib. Ma fahan soo In la daawo marka ma ubaahan, marka controla ku haynaysaa, soo garan.
Uma baahna marka wax laga qabto.
Xagga markuu qofka Soomaaliga saasoo kale ku tagay Hindiya, hore waxaa lagu bilaabaa daaweynta, qaliinaa lagu sameeyaa. Qaliin complication ka socda. Qaliinku easy ma dadka Soomaalida ku orada maane. Qaliinka complication, qaliin 0% weliga aan maqal, 18 sano isbitaal dhex taagan.
Waay. Qaliin mar walba xaaladu wataa.
Ma xaalad ugu dambaysa waay.
Ha, qaliin oo zero oo riski ma jiro.
Ma jiro. Qaliin waa xaalad u dambaysa, waa markaa wax ka qaban weydid, soo ma garan? Hadda waxaan maraynaa qabsinka Finland. Hadda waxaa jira waxa la dhaho research la dhaho APACT oo maaragtay isbitaal aniga hadda aan ka shaqaynayo ka bilowday. Lancet baa lagu soo qoray, journalada ugu fiicana, in xataa qabsinka laftirkiisa antibiotic lagu daaweyn karo.
Aan loo baahnayn in la qalo.
Halkaa qaybta loo baaha waagar waa la qali jiray. Marka antibiotic qofka la sidaa, qofka maxaa la diidaya intaasoo dhan? Maxaa laga cararaya? Complicationka qaliinka. Marka Hindi markuu qofka
Marka qaliin mar hadduu galaa tiri prostate cancerka, dhibaatada waa sii badanaysaa.
Ma kaadidii inuu celin kari waayaa riski ah, lymph nodeka inuu inta khalkhalo barra yimaada keeni karaa, dareenkii baa ka tegaya, dhalmadii baa ka tegaysa, soo ma garan? Ilaa prostateka dhan baa saartay, sooma hadduu kuu hagaagana dee wuu hagaagay, laakiin qofkaana muu baahnaa qaliin. Waa wax moogta laga fikri kara moogta. Marka qofka
Marka problemkaas Hindiya ka jira, turjumaankii xun, dadkii waa iska kaa qalayaan, if waa business, waxaa kuleeyahay nala shaqayso, qofkaa soo dirtay percentage qaado.
Hindiya Ha, marka maxay ogyihiin iyaga? Waa tegaysaa, wuxuu leeyahay: "Haya Cabdiwaaxid, adiga maxaa prostate cancer baa ku haya, xaaladaada waa adagta, waa ku qalaynaa." Maxaa la rabaa? Waxaa laga rabaa lacagta. Qofkii la qalayaa, qofkii viisu ku joogaa, cabaar buu joogaya. Hadduu complication xataa meel uu u dhaqaaqo iyo cid uu mataqaana wax weydiiyo ma jirto. Marka waxaa imaanaysa complication uu nagula soo laabta.
Complicationadii qofku kugula soo laabanaya, wuxuu ku leeyahay, "Nin waay kan maxaa samayn kartaa adiga? Lacagna ma hayi, waana laysoo qalay, waxaana la iga sameeyey." Soo garan. Waxyaabaha la yaab kale hadda waxay tahay, maalin dhaweyd waxaan la yaabay, aad iyo aad oo la yaab waxay ahayd nin dhalinyaro ay yimid isbitaalkan. Bas wuxuu yidhi, "Nin oo wax kale ma u baahnin, waxaan u baahanahay inaan kula hadlo." Waxaan dhahay, "Okay." Beerka baa kansar uga jira. Iyagu kansar ay leeyihiin, laakiin kansar goormaa la dhihi karaa kansar? Kansar waxaa la dhihi karaa markaa biopsy intaa qaadid aad ogaatid kansarka nooc yahay. Inta ka horeysa waa inaad tirahdo waa tumor, waa buro, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxay ku sameeyeen lagama qaadin, intiina ka yimaadeen 30 sano ma gaadhin. Waraaqihiisa dhan baan aqriyay. Sabab waxaan akrinaya saacad iyo 40 min, saacad iyo 50 min, 2 saacadood oo musa akrinaya. Waxaan waa isagiiaan weydiiyey, wuxuu yidhi, "Anigu wax laga qaaday biopsy ah ma jiraan, CD-yada CT gu wata Hindiina waa ka yimaada."
Waay, baaritaan.
Wuxuu yidhi, dhowr iyo toban kun miyaa baa igaga soo baxday buu yidhi. Isbitaalada dhan Hindiina waa soo wada wareegay miyaa maskanu aadi kan adi isbitaalo badan aan ugu tegey. Marka waxaan ka wadaa qofkeen backup mode. Adduunyada kale waxaas kama jiraan. Adduunyada kale qofkan ethic ahaana lagu qalaa. Haddii la qalaayo waxaa lagu qalayaa wax maaragtay muxuu ahaa sax. Hadhowna safaaradu leeyahay, hadhow wuu dacwoon karaa. Qofka Soomaaliga ma dacwoon. Marka waa iska qalanaysaa, lacagtaa ka qaadanaysaa, way dayacayn.
Marka waa dad baylaha waay, waa laga faaidaysanaya, lacagna waa loo ordaya.
Lacagtiina waa la orday, waa runta. Maalin dhaweyd waxaa jiray Sitra ee institute la dhaho hadda ku yaala Garowe aan malaynayo inuu basekiisu yahay, iyo Amal baa waxay sameeyeen research Puntland keliya 35 milyan miya wax noocaas, haddaan si sax u xasuusto, ayaa dibadda uga baxday. Nin kalena wuxuu ii sheegayey 20,000 oo patient baa Puntland keliya ka tagtay. Marka waxaa ku dartaa waqooyi ku dar, Somaliland ku dar, waxaa ku dartaa koonfurta Soomaaliya ku dar, 200 milyan lacag ah, tigidka, jiifka, wax dhan lagu daro, 200 ilaa 300 milyan baa laga yaabaa inay gaarto lacagta nooga baxda. Dadkii mana helayna waxaan rabnay.
Waay, marka xaaladaha kansarka maxaa kordhiyey? Waxaad moodaa hadda wax laga hadlo oo dhan waa kansar.
Ayaa horta kansarka aniga horta uro oncologist aan ah oo markaan hadda Finland joogay waxyaabihii ugu badnaa aan ka shaqayn jiray waxay ahayn kansarka ku dhaca urologyga. Kansarku mid horta hore waxaa keenay age. Prostate cancerka oo kale waxaa la leeyahay nin walba hadduu sii noolaada mar unbuu ku dhacaya. Nina 200 oo sano ugu tegi lahayd, nina 100 sano ugu tegi lahayd, lagu imaan lahaa. Hadda waddamadaas 50 markii wixii ka weyn baa la raadiyaa kansarka. Inta ka horeysa wuu imaan karaa, laakiin waa yarya, soo maa? Soomaaliya laakiin wax cajiib aan kuu sheegaya isbitaalkan aan ku aragnay. Isbitaalkeena hadda areadan oo dhan meesha lagu sameeyo waayo colonoscopiga ee tuubadan la gelinayo, xiidmaha gadaal laga gelinayo, iyo gastroscopiga tan caloosha la gelinayo, iyo tan ibta la gelinayo oo kaada haysta la soo marinayo. Isbitaal waxaan u malaynayaa hadda kuma yaalla areadan intaa isku mar sameeyo. Okay, qolyaha gastroga hadda Maxamuud iyo waa hayaan, waxay rabeen hadda xataa inay ay raadiyaan, inay ay publish gareeyaan article bay ka fikirayeen. 14 case oo waxaa la hayaa kan ku dhaca dhuunta aan haynaa.
Waay.
Dadkan dad yaryar baa ku jira.
14 kiis.
14 case baa haynaa. Isbitaalkan wuxuu furan yahay bishii 12aad ilaa iyo haddaan ka hadlaynaa. Weliba labada bilood ee ugu horreysay wax alaab dhigaa iyo qalabayntii baan ku jirnay. Aduu 6 months isbitaal shaqeeya basically. Marka 6 month baan waxaan haynaa 14 case oo esophageal cancer ah. Finlandna waxaa la dhahaa labadii, maxaa la dhahaa, sanadkii baa waxaa la dhahaa 100 iyo xoogaa ilaa 200 max. Isbitaal keliya cusub Soomaaliya Garowe uga yaal.
6 bilood furan.
Ha, inuu 14 qabto, dadkana ay dad dhalinyaro ay yihiin, shaki marka wuxuu iga jira.
Marka Dhammaan, doctor, waa kansarka ku dhaca hunguriga.
Hunguriga. Kansaro kale waa aragnay, laakiin kana xoogaan la soo jiitay marka.
14.
Waxaa patientada marka waxaan sameynay list oo soo hadda Maxamuud wuxuu dhahay waan rabaa inaan Maxamuud soo researchana uu ka sameeyey oo ciidmaha, maadaama soo gastro.
Maxaa ugu wacnaa tiri markii?
Taasaa marka dood ka galna marka. Marka markaan doodayna wax loo baahan waxay research in la sameeyo. Research waxay u baahan tahay inaan haysano cancer center iyo fund dad la shaqo geliyo. Annaga dhakhaatiir keliya ma baahna. Fiiri, aniga cadkii baan gooyey, pathologist aan u baahana, soo ma? Pathologigii baa laftigiisa waxa laga yaabaa sub specialty usii baahdo oo gastro pathology qaybta keliya ah inuu sii aado. Kabacdi inaan aragno waxaan u baahanahay microbiologistyaal baa u baahanahay, because waa cell isaga laftigiisa. Wixii inaan sameyno xataa gene ahaan u fiirino oo genekii aan baarno, aan u baahna genetic. Marka wax horta waa research weyn aan u baahana. Adduunkana researchkan dadku iyagaa samaysta, qof qof kale u sameeya ma jiro. Collaboration wuu jiraa. Finland iyo annaga collaboration waan samayn karnaa. Way idinkana cudurkan wuu ku badan yahay, annagana cudurkan wuu ku badan yahay. Hadda waxaa jira prostate cancer, Nordiga wadamada ku badan yahay, Maraykanka Black Americanka waa ku badan yahay.
Waxay sameeyaan collaboration. Waay idinka madmadow ee Nordiga Maraykanka weli meelaha qabowdiga muxuu nagu badan yahay, annagana nagu badan yahay, waa isla baarayna because isku same interest aan mujida. Marka ayaan le kansarkan muxuu u badan yahay? Su-aalo badan noo soo baxay. Qayb horta la tiidaacda ma noqon karto, waa dad dhalinyaro ah, waa garad soomaa? H pylori bacteria la dhahaa caloosha ku dhacda, waddankana waa ku badanta, qayb ma ka tahay. Reflux xanuunka la dhaho oo inta ay meeshii inta furanto calooshii xirmaysay uu soo kacayo.
Gaas yimaado.
Gaaska mugta, gaaska marna bacteria keenaysa, marna waxa meeshii waa furan iyo infection ku dhaca, muxuu ahaa, esophaguska inflammationka. Cuntada, cunto dhacday baa waddanka taalla. Waxaa kaloo ka mid ah daaweynta, daawada. Waddanka waxaa yaalla daawooyin waad yaabi.
14-ka marka maxay wadaagaan? Da'da maxay wadaagaan? Sigaar bay cabaan?
Maya.
Majaad bay cunaan? Wax ay kulligood ka saman yihiin?
Jaad wuu jiray, laakiin sigaar badan Soomaalidu hadda waxaan arkay oo la yaab la waxay tahay Soomaalida sigaarkooda hadda waaba yar yahay for some reason, waana arrin fiican.
Weliba jiilka dambe, dhalinyarada.
Dhalinyarada sigaarkoodu waa yar yahay. Marka waxa keliya aan dadka ka aragnay oo aan ka ahayn waxaynan caadiga ah oo markiiba nagu soo dhacay ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa in arrinta iyada aan hadhow mustaqbalka aan sii horumarino oo research laga sameeyo, loo raadiyo base. Marka cuntadii waa nagu soo dhacday. Waddanka baadiyaha haddaad tagtid, gasacada lagu furaya.
Saacad loo isticmaalo.
Gasacada lagu furaya, baastana lagu siinaa. Cabitaankii maangaga ee ku xirnaa, muxuu ahaa, caagadaha waa lagu siinayaa. Waxaa lagu siinayaa digaagkii oo Brazil ka yimaadana lagu siinaa. Midda kale jirta waxay tahay daawo. Waddankii waa haliya daawo.
Aad loo isticmaala dawada, qof walba bacda u wataa.
Daawo weliba aan quality lahayn meel walba waddan ka soo gashaa, wax controlaya ma jiraan. Daawada aniga Finland ka keenay iyo tuwa ayaanla uu ka keenay, muxuu ahaa, ama waddanka lagu saa meel kale laga keenay ma garanayno keebaa sax. Adi see ku dhigi kartaa ayaanla daawada?
Waxaas la shaqa dowladeed waayo, qof caadi waxba kama qaban karo. Waa run, doctore. Haddii lagu yidhaahdo maanta marka xaaladdan lagu jiro qof walba kaalin wuu qaadan karaa, laakiin hawshu waa ballaaran tahay. See wadajir wax looga qaban karaa xaaladdan, baahidan caafimaad ee dalka ka jirta, baahidan caafimaad iyo duruuftan keenaysa qof kastoo Soomaaliya inuu ku fakero inuu dibadda aado, keliya uu aado waxyaabaha wax laga qaban karo?
Ayaa horta dadku waxay leeyihiin resourceka naga hor imaanaya. Taas aniga ma aaminsanin. Waxaa jira hadda waddanka leeyahay Cuba, wuxuu ku jiraa wadamada UN-ta marka la joogo systemka caafimaad loogu ixtiraamka badan yahay. Waagii waxaan aniga aan la socday, because waxaa jira dhakhaatiir Cuban oo marmar noogu imaan jiray isbitaalkana, train noogu imaan jiray isbitaalka jaamacadda markaan joogay. Waxay igu yidhahdeen waxyaabaha cunaqabateynta Maraykanka Obama xilligiisa looga qaado Cuba waxaa ka mid ahaa in dadka Maraykanka chance loo siinay Cuba caafimaad u aadaan. Mala socotaa?
Aad iyo
Waana wadan yarka cunaqabateynta la saaray, 26,000 oo Kuuba dhakhaatiira baa adduunka ku maqan. South Africa ujeeda dhakhaatiirta badan Cuban waa system. Dadka hadda markaa la fiirisid wasaaradda caafimaadka oo kale, qofka wasaaradda caafimaadka jooga waxaa loo fiirinaya ama waa dhakhtar, ama waxaa loo fiirinaya ama waa family, ama waxaa loo fiirinaya taas. Ma adiga hooyada iyo aniga hooyada ma anfacaysa taas. Qofkan patientka miskiinka ah, anaga hadda patient wuxuu ka imaanayaa Cadaaduu ka yimaada, Wardheeruu ka yimaada, Boosaasuu ka yimaada, midaa Xamar iga yimaada, gaari soo raacay. Waxaasoo dhan, Cabdiwaaxid, wax kale uma fiirinayaan. Waxay isleeyihin alleele ninka ah ama caafimaadka hesha, soo ma garan? Annaga marka waxaa loo baahan yahay in wixii systemka la soco. Kow, midda koowaad laga bilaabo mushkiladaha jira waxaa ka mid ah hadda dhakhaatiir waxaa soo baxaysa waddanka sanadka 2000 ma noqon karaa dhulka Soomaalida ay degto. Finland waxaa sanad ka soo baxay less than 400, 400 wax ka yaraa ka soo baxa. Dhakhtar walba markuu soo baxo, dhakhtar practice garay ma jiro, license laysku siiyo markaa jaamacadda soo dhamaysa ma jirto, ma fahamti?
Howl hadday ku bilaabanaysa.
3 sano ana programa la dhahay. Mar haddaa rabto inaad noqotid MD Yurub oo dhan ka shaqeeya, 3 sano programa sida, soo ma garan? Marka aad specialtyga samayso, waxaa lagu leeyahay 2-3 years shaqee haddaa rabtid, qalliimo badanna samee si aan u aragno inaad tahay. Markaasaa lagu leeyahay consultant yaad. Waa garta, sooma? Horta dhakhaatiir dhalinyaradan soo baxaysa in laga faa'iideeyo oo inta la qabto jaamacadu markay soo saaraan laysankii dowladda la maro. Waa fahan, sooma? Mid wuxuu noqon karaa waddanka oo dhan ah, mid wuxuu noqon karaa state laftarkiisa. Waddamada Maraykanka kale stateyada bixiya inuu marka stateka ama dowladdu ay soo jeediso hal imtixaan oo aan qish ku jirin. Waa garta, sooma? Dhalinyarada markii laysanka ay maraan la yidhaho, "Okay, hadda adiga dhakhtaraa tahay, license aad tahay dhakhtar," sooma?
Dhakhaatiirta nooga imaanaya dibadda in la qabto, istaajiyo, la yirahdo, "Okay, Cabdiwaaxid aa yimaaday, keen shahaadadaada." Shahaada laga qaado, waddanku ka yimaada lala xiriiro waddan walba. Weliba saasaa lagugu siinaa, just like that. Haddaa maanta u baahato Cabdiwaaxid, haddaa u baahato, telefoona kaa xiga hadda waa wacaysaa, waxaa leedahay, "Ninkan Finland dhakhtar muku yahay?" Haya, ku leeyahay, "Waxaan u baahnaa warqadda socoliya, lacagtaan soo shubo." Waa lagu soo diray, email lagu soo diraa shahaadadiisa. Ninkan qaladku sameeyaa ku qoran, wuxuu sameeyey laysan yahay, waa simple. Marka waxaan u baahannahay dowladda dowladda oo shaqo, systemkii waxaan celin lahay.
Raac inuu jiro waa
Aniga wax badan ma bedeli karo dadka masaakiinta inaan waxaan ku caawiyo maane, laakiin systemka hadduusan siday tahay uusan u shaqaynin, aniga wax badan ma ka samayn karo.
Ardada ugu fiican wadanka, tusaale ahaan, ee ka baxda dugsiyada sare, in la ururiyo kuwa ugu fiican oo hal mar la yidhaaha si dhibaatahan looga baxo, ilaa may 10 ku noqdaan ama shan ku noqdaan ama laba ku noqdaan, in la yidhaahdo dhowr sano oo isxigxiga waa inaan qorshe samaysanaa, dowladda hogaamiso, dhakhaatiirta waddanku hogaamiyaan kulligood, oo weliba ardadaas imtixaanka laga qaadaya ay ururka dhakhaatiirta waddanku qayb ka yihiin, oo la yidhahdo waa inaan dirsanaa ardada ugu fiican jaamacadaha, deeqda waxbarasho ugu horeysa oo dhakhaatiir aan ka fakarnaa 10-ka sane soo socota inaan heli karno kumanaan dhakhtar Soomaali ah oo dalkao dhan ka shaqayn karaan. Taa ma la samayn karaa?
Ha, waa wadamo badanaa sameeyey. Wadamada hadda sameeyey waxaa ka mid ah traininga aadka u sameeyey, waxaa ka mid ah Kosovo hadda waddankan leeyahay. Waxaa ka mid ah Bosnia markay burburtay Yurub, wadamada ay dadka u training gareyn ku jiraan. Hadda xataa waddankan leeyahay Southern Sudan, programmo noocaasa laga sameeyey in dhakhaatiir dad loo training gareeyo. Laakiin aan waxaan isleeyahay waynu samayn karnaa, oo waxaan u samayn karnaa waxay tahay hadda annaga system waxaa jira local annaga aan samaysanay isbitaalkeena. Dhakhaatiirta ajnabiga noo yimaada, qof dhalinyaro Soomaaliya ka wada shaqeeya. Qorsheena mustaqbalka waxa weeyaan qofka dhalinyarada inuu basiga halkan ku qaato, hadhow in aan u raadino dibadda takhasusa, isbitaalka uu bixiyo. Hadhow markii uu soo laabtana, qofkii markii hore training inta lagu sameeyey banaanka kugu soo wuxuu ku keenaa aqoon badan. Aniga urology xilligan specialties haddaan artikalada akhrin, waxaa wax badan iga horeeya qofka maanta ka soo baxay oo residence soo sameeyey, buuggii wixii soo sameeyey mufti, wixii uu soo siyaadinaa aqoon cusub iyo technique cusub. Ka soo qaada Garawaan joognaa, Eyl baa xagga naga xigta, Xaafuun baa xigta, qofna ma rabin xagga ka shaqeeyo. Waxay wasaaraddu samayn kartaa inta dadkaa la diyaariyo in la yidhahdo, "Waa fiican tahay, laysankaaga waa lagu siinayaa, waxaa ka soo shaqeynaya Xaafuun one year consultant iyo seniorna waxaa kuwa Cabdiwaaxid." Qofka xaggaas Waa laga faa'iidaysanaya.
Waa laga faa'iidaysanaya. Asna waa faa'iidaysanaya.
System aa naga maqan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Markay noqoto marka, Cabdiwaaxidow, tusaale ahaan in la yidhaahdo dhakhaatiirta Soomaalida ee waddanka joogta inay u midoobaan in dalkan dhibaatada laga saaro, maxay qaadanaysaa? Maxaase loo baahan?
Horta ayaanu dhakhaatiirtu waa dhowr nooc. Rag hortoole waa rag senior ah, waxay ku soo shaqeeyeen xilli adag oo waddanku burburay. Waxay badbaadin kareen waa badbaadiyeen, waxay wax bari kareen waa bareen dadka. Hadda wax laga soo marka iyaga la wada sheekaysan arag saaxiibo qaar badan, saaxiibo kale ah. Raggaa markaa la sheekaysa waa yaabaysaa, qaarkood Yurub qurbahay ka yimaadeen.
Qaara naftooda ku waay.
Haa, qaar naftooda ku yahay oo mataqaanaa dadaalayay, qaar baa jirkooda qayb ku maqan tahay, haddana baasboorro Yurubay ay haysteen. Nimankaa waxay u baahan yihiin iyo dumarkaa waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Hal wax hadday noo samayn karaan inay noo sameeyaan, jaamacadaha inay dhalinyaro wax noo baraan, laakiin clinictan ay ka baxaan. Ama waxaa jira nin waxyaan loo kuu boobsiinaya, nin waxaa jiray mar aan surgeryga aan sameynaya baranayay, oday waxaa jiray da 72 sano jiro, oday Finnish way. Marka indhaha si fiican waxma oga arko. Layaabku ninkaan lahaa waxaa ka mid ahaa kursi igu fariisan jiray marka qalliinka markaan samaynayo. Nin aad u adagna wuu ahaa oo markuu xanaaqo weliba afkan. Marka anigana markaan qalliinka samaynayo, waxyaaba igu dhihi jiray waxaa ka mid ah, wuxuu dhahaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inaa waddankaaga aadid. Saasuu dhihi jiray ninkaas. Indhaha waxba kama arko. Marka mararka qaarkood laparoscope baan ku qali jiray. Marka kamarada screenka aniga wax ma arkayo. Ma aaminaysa, odagaa wuu istaagaya, markaasuu leeyahay, "Indhaha miyaa la'da? Miyaad u jeedaan halkaan?" Ishna wuxuu ku fiirinayaa bahalka, macnaha aqoontiisa meeshay gaarsan tahay, soo garan. Marka iyaga in laga faa'iideeyo waa mid oo ay trainingii dadka specialga ay baraan. Annagaa u baahan inay waxna baraan, maaragt, ka faa'iidaysan. Dad waa dad noocaasa, dadna waa dad dhalinyaro ah, 60 aan weli gaarin, aqoon leh, weliba qurbaha ka yimid. Dadkaa dadka wax bedeli karo. Ana waxaa isleeyahay tiimkaasaad qayb ka noqon kartaa haddii aad meel gelaysa khaanad un, taasaa geli kartaa. Tiimkaas waxay samayn karaan inay influence yeeshaan oo maamulada ay ku yeeshaan, iyaguna ay si lilaahiya ugu shaqeeyaan waddanka, ayna ka shaqeeyaan inuu jiro sharci annaga dhanna wada qabta. Waa garad soo maa?
Aad iyo aad.
Tiimna waa tiim dhalinyaro ah oo ama ka yimaada wadamada dariska ama ka yimaada wadamadan ka soo baxay iyo kuwii localka, inta la isku daray iyagana la jiheeyo.
Wasaaradahana jaamacadahan tirada ka badan in la yareeyo. Ana hadda urology jaamacadda dhigta Soomaaliya saas uma maqal, haddii labiyo saddex baan maqlay. Fiiri, qofkaas wuu soo baxayaa, urology dhan waa maqan yahay.
Waa in la ogyahay Waa in marka hore lagu talagalaa, la qorsheeyaa qaybaha caafimaadka dalka.
Kaadiyaa kuga soo yeelaysaa. Soomaaliya dhan waxaa isleeyahay medicineka afar waa intay Soomaali degto dhan marka la isku daro. Waxaan aaminsanahay shan, lix, toddoba jaamacadood ka badan inay medicine dhigto maaha.
Dad laga yaaba waxaa jiri karaa ganacsataa oo ka fakeraya inay business ahaan u fiiriyaan arrintan, oo nafteeda arrin wax fiican ah in laga maarmo safarka dibadda loo aadi jiray oo isbitaallo waaweyn oo u qalma laga sameeyo waddanka. Ganacsigaasoo kale ma guuleysan karaa?
Marka hadda Hindida annaga u tagno, fellowshipkoodii, specialtygoodii wuxuu ka yimaaday Maraykan iyo wuxuu ka soo laabtay Ingiriiska, waddankiisuu ku laabtay. Dhakhtar Hindi intuu inta ku yimaado intee kula joogi karaa? Ayaa la Xuseen Garow maanta dhan ay la joogi kartaa adiga. Garow maanta dhan ay la joogi kartaa. Ani Xamar intee joogi karaa? Intaas intaan baan joogi karaa. Ninkii saa ku fikirana waxa waye business khasaare waay ama dadka in la dhibaateeyo waay.
Maxaa samayn karaa?
Waxa anaga ku badbaadi karna waxay tahay, hadda maalin nin dhakhtar aan la hadlayay Minneapolis degan, nin aan qaraabanahay, isaga qaraab yihiin, wuxuu yidhi ninkaas aan ku barayo, ma aaminaysaa ninkaa specialtyga Maraykanka uu ku hayo Yurub aadaan u raadiyaa? Weli dhalinyar ah waay, I don't think xataa 40 gaaray. Weli wuxuu ugu yidhi more than, wuxuu yidhi 5 years ama 6 years wuxuu yahay qayb dhan madax u yahay. Waamaan soo ma markaad la sheekeysatid waddankan weliga ma arag, dibadda ku dhashay, laakiin wuxuu rabaa inuu waddankiisa inta yimaado uu ka shaqeeyo. Haddii dadkaas aad soo jiidan, waxaa jira dad 60 meelaha u dhow, lixdameeyadii u dhow, qurbaha ku daalay, weli shaqada ay diyaar inay wax baraan. Maalin nin baa ila socday, Doctor Axmed Dalmar la dhaho, reer Maraykanka. Wuxuu igu yidhi 1984 buu wuxuu sameeyey, 84-tii buu wuxuu sameeyey urology. Maraykanku tegey, research badan uu sameeyey, khibrad badan buu leeyahay. Waxyaa markii yimid waxaa kaloo waddanka maxaan ka qaban karaa? Waddanka wax badan dadka wax bari kartaa adiga inaad qalliin hadda sigtid ama meeshan loo baahna. Marka waxaan isleeyahay isbitaaladan lacag haddaan ka raadinayna waxaa ma ka imaanaya, dadkina waan dhibaataynaynaa, lacag xalaalana kama helayna. Laakiin aniga waxaan qabaa waxay tahay waan u baahannahay investmentgan ganacsatada, laakiin dadka meesha ka shaqaynaya foundationka waa inay ahaadaan Soomaali. Inta marka ka waran markuu ajnabi yimaado, aan dhaqankaaga garanayn, culturekaaga garanayn, xanuunada xataa annaga aragno chronic waa ogow. Waxaa jira Finland xanuunada ku arkeen, intaa ku arkeen xanuunada Finland qaab ay u egyihiin, intana qaab kale u egyihiin. Finland chronic xanuunaan gaarinaa jira because qofka from beginning lala socdaa marka ana waxaan dhihi lahaa dhakhaatiirta dadkaas businesska sameynaya aad u fiican yihiin, waana really wax aad iyo aad u fiican because ma kala maarano, laakiin foundationka dadka arrinta wada qofka Soomaaliga.
Family hospitaalada adduunka jiro, GP-ga ama surgery waxa la dhaho, clinicaas uu qof ku xiran yahay oo la soconayo noloshiisa oo dhan, ma samayn karna miya? Tusaale ahaan isbitaallada hadda waddanka jiro kale, inaan aniga isbitaalka tago oo aan diiwaan ku yeesho oo sanad walba baaritaan laygu sameeyo oo record lee hayo, taa ma la samayn karo?
Way sahlan tahay. Anaga already hadda waa sameynay. Hadda waxaan sameynaa patientada hadda anaga noo yimaado ayaala maanta hadduu yimaado, program aan leenahay electronic ah, telefonkiisa Soomaaliya ID ma jiro. Annaga waddamadan hadda waddanka hadda ID uu leeyahay, koorka wax la recordka wax la soo helaya tan iyo maalintii aad waddanka timaado ama ku dhalatay, sooma? Inta ma jiro. Inta marka waxaan sameynaa telefoonka gelinaysaa, ayaan la waa imaanaysaa, waxaa leedahay telefoonkaaga muxuu ahaa? Telefoonkana waa aragtay oo lacagtii noogu jirto, saad wax yaran noogu xiran. Marka telefonkaa lagu gelinaysa, qof markuu ii yimaado anigu way kadib control kuwa igu yimaadaan waa haya. Laakiin midda jirtaa waxay tahay in ilmihii markuu dhasho, firi, ilmaha Finishka ah waan Finlandeeska waxaa ku baxda $750,000, 750,000 oo euro, adigu milyan way ku dhawaanaysaa. Waa maalintuu caloosha galo iyo maalintuu state la gaaro, because state ilmo ma mugto, qaangaar mugto, wax walba waa lala socdaa. Taa marka waxaa samayn kara waddan dhaqaalihiisuna adag yahay, dhaqaalana u hayo iyo dadkii iyo educated ah. Annaga taa ma samayn karna weli hadda, laakiin waxaan samayn karnaa wax u ego in la sameeyo ilmihii markii uu dhasho in hal mar oo kale, 4 jir oo kale in la fiiriyo ilkiisa, in la fiiriyo. Hadda waxaa jira waddanka waxaa aad ugu badan oo urologyga arkay ilmo yar oo anomaly qaba, xiniin baa maqan.
Xiriira maqan.
Xiniinaa maqan. Annaga waddamadana xiniin hadday maqan tahay, xiniintii ama waa in la waayo totally oo qofku ma dhalan, ama waa in meeshii jira laga helo, qaar caloosha laga soo saaraa, because cancer ay keeni kartaa mustaqbalka. Annaga marka ilmehena waa iska socdaan, maamada waxay ku leedahay, "Oh, xiniin ma hadday maqan tahay?" Qof waxaa arkaysaa 20 jir oo ku dhacay xiniintaan midii maqlay gudaha ay ku jirtaa. Annaga waddamadan waxaa kama suurtoodo, dhakhtaraa baaraya, 4 jir waa la baaraya, 6 jir waa marka wax u eg.
Maadaama dowladdii iyo dhaqaaluhu uusan fiicnayn, qolyaha privatekana waa samayn karnaa wax u ego qofkii in ama insurance haddii yimaadaan oo kale soo qaado. Marka waxaan isleeyahay wax u eg, laakiin aan taa advanceka gaarsiisnayn, waa la samayn karaa, laakiin waxaa loo baahay dad businessman ah oo waxaan ka fikira.
Maxaa jeclaan lahayd marka, Cabdiwaxid, inaad aragto mustaqbalka dhow Soomaaliya caafimaadkeeda heerkaas aad la rabto? Maxaa ka mid ah?
Wallahi nin horta hore Soomaaliya waxaan aniga aad iyo aad u jeclaan lahaa hal mid ay dhibaysaa, waxa ay dhibaysaa dadkeena inay dayacan yihiin. Waxyaabaha hadda aadka ii dhiba waxaa ka mid a nin baa waxaan ku weri dibad hagaaga 1 bilood ka hore wuxuu igu soo laabtay isagoo $12,500 ka baxday, complication wata.
Looga daray.
Xaalad adagaa la geliyey, noloshiisu la noolaanaya ninka adama adag ninku noolaya wax waxaa ay loo tacaali garas. Marka maku xanaaqdaa? Marka maxaa dhahaysaa? Marka qofku waa miskiin, maxaa dhihi kartaa? Waxaan la hadlayey weli waan xasuustaa si aan fiicnayn buu ila hadlay. Habeenkii markaan guriga tegey waa ka fikiray. Anigu waa caawinay socon karan, laakiin waxaa la dhahayo hadda u yimaado wuxuu yidhi wixii dhacay dhan waa oga, raalli ah, haddaan joogo, I'm here, maxaa ka samayn kartaa arrinta soo kan? Marka waxaan aniga jeclaan lahaa reer waxaan jeclaan lahaa maamulada oo horta arrimaha licenska iyo mushkiladaha meel naga xaliya. Waliba diyaar waxaan una annagu dhakhaatiir haddaan inaan kala shaqeyno si free, lacag xitaa kama rabno, magacna kama rabno. Taa waa mid. Midda kale aan aad iyo aad u jeclaan lahaana waxa ay tahay annagu isbitaallo waaweyn leh oo isku filan. Mid baan kuu sheegayaan, dadka Soomaalida waa creative. Qofku Nairobi tagaya, isbitaal weyn laga furay. Isbitaalka weyn markii Nairobi laga furo, qofkaas dhinacyo wuxuu ka fiirinayaa ganacsigii, laakiin dhinacyadii dadka lagama fiirinayo. Isbitaalada anigu waxaan aaminsan haddii waddanka laga dhiso la sameeyo in laga helayo wixii laga helayo Nairobi wax u dhow, laakiin time ay qaadanayso. Waa soo suma.
Sawir maanta.
Ajarna aan ka helayno, dadkeena wax hagaagayaan. Aniga waddankan really waxaan u imaaday, waxaan aaminsan inaan wax bedeli karo. 10 sano kadib waxaan rajaynayaa ama ka horba meesha aniga aan rabana waxa waaye haddii maanta toona Ilaahay uu xanuun ii keeno inaan Finland lagula ordin oo la ii raadin diyaarad habeen bar ee aan dhihi karo no problem, tareebel la geeyo. Taan rajaynaya taas waa.
Waa talo fiican, maasha Ilahi nagu guuleeyo. Doctor Cabdiwaaxid Alabatu Aadan ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ah. Daawadayaal, oo ku mahadsantihiin barnaamijkan daawashadiisa. Doctor Cabdiwaaxid waxa uu maamulo ka yahay isbitaalka la yihahdo Somali European Hospital ee ku yaala magaalada Garowe, waana dhakhtar ku takhasusay qaliinka iyo caafimaadka kelyaha iyo kaada mareenka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Doctor, aad mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Nolow. Nolow.
Waa
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.